Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, hal iyo labase haddaan kaaga sheego: Man City iyo Liverpool oo caawa kulmi doona, islamarkaana kulan si weyn loo wada sugayo, si lamid a Madrid iyo Getafe. Kulamo xiiso badan oo habeenkii xalaytoole ahaa dhacay, dhammaan natiijooyinka kulamadaasi iyo weliba rikooradooda. Haddaba Thierry Henry oo usoo hambaliyay Aubameyang kadib markii isagu wiilkan rikoor cajiiba uu isagu sameeyey, Klopp oo hadlay iyo weliba warar kale oo ku saabsan wakiilka Griezmann oo shir degdega lale maamul kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwa iyo kuwo kaleoo suuqa ku saabsan barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Natiijooyinka ayaan dulmari doonaa, kadibna rikoораdan ku xijin doonaa, wararkeena suuq ayaa noo raaci doona. Haddii aad ku cusubtiin, fadan subscribe noo saaro, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, intiina kalena in markaa muuqaalada in badan aad gaarsiisaan ayaan idinka rajaynaa. Aad mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle afar gool bay ka kacisay kooxda kubadda cagta Bournemouth, 4 gool iyo gool baa lagu dubtayo. Marka kooxda kubadda cagta ee Bournemouth sidaa baa loo galay habeenkii xalayto lahaa. Afarta Newcastle keliya ma ahayn, Arsenal ayaa qabatay kooxda kubadda cagta Norwich City oo ku ciil furatay baryahanba. Arsenal kulankii hore kulankan waa ay adkaanaysaa. Weliba afar gool bay ka kiciyeen Aubameyang, Xhaka iyo weliba Aubameyang mar kale dhaliyay Suarez. Waa xidiga Cedric Soares ayaa afarta gool ay ka kala heleen, halka Evertonna 2 gool iyo gool ay ku dubatay kooxda kubadda cagta Leicester City. Isla markaana sida waxaa ku qasmay jadwalkii kala horeynta afarta kaalin ee markaa lagu soo baxayo Champions League, gaar ahaan midda saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad. Weliba West Ham iyo weliba nadiga kale ee Chelsea waxay ku dhacay xalay toole. Adeerkood hore bay usoo direenoo United keliya inay ku koobnaayeen inay ciyaarta daawadaan waad u malaynayseen may sidee oo tababarahan United sooma maamuli jirin. Ninkii United maamuli jiray ayaa loo soo dirayba ninka Frank Lampard iyo wiilashiisa, markaasoo ka shaqaystay David Moyes. United buu joogi jiray, inkastoo lasoo ceeriyay, laakiin kooxdiisa hore sinaba ugama maarmo. Gool baa laga dhaliyay Chelsea mar hore, laakiin waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi mama kan waxba kama soconayo. Willian ayaa haddana rigoore dhaliyay. Marka wiilkii goolka hore dhaliyey Thomas ayaa haddana iyagu ka bareejeeyo, laakiin Michael Antonio ayaa ka shaqaystay xalay toole. Dalaq markuu ka siiyey sidii loo weeraray, 72 daqiiqa soo bareejiyeen kooxda kubadda cagta iyadoo Blues. Willian laad xora dalaq haddana uu siiyey, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa 89 daqiiqo markay xidigihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska soo foofeen. Nin walba meesha waxaad leedahay kulli waa loo soo wada baxay. Kanti waa arkaysaa goosha kooxda kubadda cagta West Ham isagu joogay oo kuba joojiye ahaa. Weerarkii lasoo baxay box to box mu isku malaynaya. Maxaa ka taqaanaa waqtigii uu joogay Sarri? Hadda booska le isaga markaas ma ahayn burburiyo. Weliba Yarmolenko ayaa ka shaqaysta gool cajiibo. Kepa Arrizabalaga albaabka usii dhawaanaya ninka isaguna. Horyaalka wadanka Spain waa la ciyaaray. Deportivo Alaves iyo weliba Granada ayaa ciyaaray. Isla markaa naadiga kubadda cagta ee Valencia waa la garaacay. Naadiga Athletic Bilbao ayaa 2 gool iyo waxba kaga adkaatay. Betisna 2-0 ayaa looga adkaaday. Villarreal ayaa dubatay. Valladolid iyo Levantena 0-0 ayay ku kala tageen. Horyaalka Calcio Serie A waa la ciyaaray. Atalanta iyo Cagliari gool iyo gool ayay markaa galeen. Fiorentina 3 gool iyo gool waa looga adkaaday. Sassuolo ayaa dubatayo. Parmana 2-3 ayaa looga adkaaday. Verona ayaa adkaatay. Lecce 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay. Sampdoria ayaa gacanta sare yeelatay. Arrinta cajiibka waxa uu ahaa wiilasha Conte ayaa shaqaystay, markaasoo lix ay ka kiciyeen habeenkii xalaytoole ahaa. Ilmihii Manchester waa shaqaysteen. Odayaal bay meesha u dirtay, ilmama joogaane. Ninkii marka Ashley Young ahaa kubad la dhalinaya haddaad aragtid forbish waa la shaqaysanaya. Qaabka u dhalina waxaad leedahay ninkan intuu ku yimid baa leedahay. Weliba yaa caawiye mataqaanaa? Sanchez ayaa goolkaas caawiya lagu leeyahay. Ha, Sanchez ayaa caawiyey. Haddana Sanchez waa soo noqday, haddana rigooro dhaliyay haddana 20 daqiiqa markay ahayd. Iyadoo sheekada sidaas ay tahay, Mauricio ayaa yimid, haddana madaxuu dhaliyey, laakiin Ashley Young caawiye kulaha. Iyadoo saan loo fiirinayo, maxaa cawada reer Manchester maxay rabaan baa la yidhi. Giardini ayaa gool dhaliyay, haddana Alexis Sanchez caawiyaa lagu yidhi. Maxaa dhiman oo kale? Marka Christian Eriksen ayaa haddana 5-0 ka dhigay, iyo weliba Candreva oo 6-0, lixda bay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Inter Milan. Manchester United wiilasheedu waa shaqeeyeeno. Marka sidaas bay ahaayeen kulamadii dhacay natiijooyinkooda. Tottenham waa adkaatay oo kooxda kubadda cagta Leicester bay dubteen, waad ogeedano. Richarlison 24 gool buu leeyahay. Neymar oo Brazilian ayaa keliya ka badan baa lagu leeyahay laacibiinta Brazil u dhashay.
Goolashooda marka la eego ee ka ciyaara horyaalada waaweyn ee Yurub, ma jiro laacib kale oo Neymar ka badan. Waxaa ku xiga ninka Richarlison, 24 gool buu sii marayaa wiilka tan iyo intii markaasi uu isagu bilowday xilciyaareedkii hore ayaa laga hadlayaa. Shan gool ayuuna dheer yahay dhammaan marka laga hadlayo laacibinta Brazilianka ee naadiyada kale u ciyaara. Marka wiilka waa ka. Everton waa unbeaten sagaalkii kulan ee Premier League ay ciyaartay, Goodison Park ku ciyaartay, oo Goodison Park waa ka shan way guuleysteen, afarna barbara bay galeeno, waana unbeatenkoodii ugu dheeraa baa leeyahay baryahan baa tan iyo Abriil ilaa iyo December 2019-kii, waa 2016-kii, 11 kulan bayna guuleysanayeen. Carlito kooxda waa soo nooleeyey. Aubameyang habeenkii xalay tole rikoor cajiib uu sameeyo, 50 gool buu marayaa oo Premier League ninkan 79 baa lagu dhaliyo, waxaana sidaas uu ku jibinayaa raggii ka horreeyey rikoorada ay dhigeen. Aubameyang 14 gool ayuu dhaliyaa lagu leeyahay 14-kii kulan ee ugu dambeeyey ee marka uu ka hor yimid naadiyada markaas iyo heerka hoose ee markaa lagu laabto heerka kuwa ku jira. Marka uu ka hor yimaado 14 gool buu ka dhaliyay 14-kii kulan ee ugu dambeeyey isagu markaa ka hor yimaado. Cedric Soares 229 second ayuu u baahday second markii uu soo galay 120 ayaa lagu leeyahay Premier League kulan ayuu ka ciyaarayo. Weliba naadiga kubadda cagta Southampton 10,090 daqiiqo ayuu u ciyaaray Aubameyang. Marka waa kaa iyo weliba Cedric Soares xalaytol waa ka shaqaystano. Arsenal 4-0 ayaa lagu leeyahay ay ku adkaatay, laakiin afar gool iyo ka badan inay dhaliso xilciyaareedkan waa markii labaad ayaa lagu leeyahay. Xidigaha Arsenal ee uu garaacay islamarkaana rikoorka uu kala wareegay Aubameyang waa xidiga markaasi Thierry Henry, 83 kulan bay ku qaadatay 50 gool oo Premier League inuu dhaliyo. Aubameyang halkay ku qaadatay 79 markaa kulan. Ian Wright ayaa 87 ay ku qaadatay oo kaalinta labaad ku jira, saddexaad buu u dhacayaa. Sanchez 101 kulan ayay ku qaadatay, isaguna kaalinta afraad buu usii dhacayaa. Giroud 113 kulan bay ku qaadatay. Marka waa ka Mikel Arteta tan iyo markaasi isagu kulankiisii ugu horreeyay ee Blues Chelsea ee guuldarrada ay kasoo gaartay baa lagu leeyahay ciyaartii ka dhacday Emirates, waxaa lagu leeyahay marna ma uusan guuldaraysaninoo shan jeer buu guuleystay lixdii kulan ee Premier League gurigiisa uu ku ciyaaray, midnaba barra buu galayo. Intaa guuldarrada kadib ma jirto guuldarra soo gaartay baa lagu leeyahay nadiga Gunners. Marka waa kaa wiilashooda xalay toolo waa shaqaysteen, sidaas bay ku adkaadeeno kooxda kubadda cagta Gunners. Arsenal waxay leeyihin annaga war Gunners is back, maxaa dhacay? War waa soo laabanay. Xaladhan waxay lahaayeen war Arsenal nimaan garanaynin kubadda ha isaga baxo kubadda, war Arsenal, war Barcelonada horyaalka wadanka Ingiriiska ma anagaa garanay kubadda tikataaka miyaana? Xalay waxay dhigeen waa la ogaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea haddaan ka hadalno, Willian wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey isagu ee rigooro dhaliya, sidoo kale laad xoran isagu dhaliya hal kulan gudihii tan iyo markaa Fabregas sanadkii 2016-kii markaasu Chelsea loo sameeyey. Haddana West Ham loo ka hortagayay. West Ham iyagu waa isaga babartaa kuwa Blues maxalay toole, laakiin habeen qurux badan uma ahayn Blues. Oo West Ham waxaa lagu leeyahay marka kulankii uu ka hortagayay Fabregas ayaa kaga horreeyay, maxaa yeelay xalay Willian wuxuu dhaliyay rigoore, sidoo kale laad xora buu dhaliyay. Sidaas waxaa hore u sameeyey 2016-kii Cesc Fabregas. Marka waa kaa xalay Timo Werner la wacay, waxaa la yidhi Timo Werner niyo adiga difaac sida isku tihiin, difaac ma ciyaari kartaa? War aniga weerar ii soo gadateen, maxaa dhacay? Macnaha ma xal kale ma leh, Timo Werner oo difaac la ciyaarsiina. Shan Timo Werner haddii la keeno malaha difaaca waxba kama qaban karayaan, maxaa yeelay difaacan dhammaantood bedel buu u baahan yahay. 10 kulan ayaa la garaacay marka Blues xilciyaareedkan keliya. Xilciyaareedkii 2015-16-kii ayaa ka badan oo kaalin 10aad ay ku dhamaysteen, 12 jeer baana la garaacay. Marka laga hadlayo casriga Abramovich, laba jeer oo kale haddii la garaaco waa Chelsea la aruuriyo, Liverpool waa u harsan tahay iyo kulan kale. West Ham ayaa lixda dhibcood ku urursatay xilciyaareedkan, waana markii ugu horreysay Blues saas iyo saas ay u marto xilciyaareed gudihii tan iyo 2002-dii, 2003-dii. Joogitaan bay u dagaalamayaan. Willian wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee horyaalka wadankaas Ingiriiska Premier League gool ka dhaliya bil kasta oo Janaayo ilaa iyo December bil kasta waa dhaliya. Xalay torana July, June hore u dhaliyay. Marka waa kaayo bil kasta ma jiro laacib aan ahayn Willian oo dhammaan bilaha gool ka dhaliya Premier League, kaliya waa Willian. Laacibka marka Thomas la yidhaahdo ee isagu Czech u dhashay wuxuu noqonayaa laacibkii 12aad ee marka Premier League gool ka dhaliya u dhashay wadankaasi Czech, iyo weliba kii labaad ee Czech u dhashay marka laga tago Kovac. Weliba 29 gool buu Antonio Premier League leeyahay, haba lahaadee dhammaantood wuxuu ka wada dhaliyay bokiska, banaankiisa kama shaqaysto, isagoo guduhu ka qaraabtaa. Gabriel Jesus ayaa ka badan 137% leho ninka waa ka. Leicester waxay noqdeen galabgalab markii corona laga soo laabtay. Watford baa loo dhiibay, gool iyo gool bay la dhaafi waayeeno. Sidoo kale 0-0 bay la galeen Brighton. Xalay tool dhegtaa lagu dhuftay, waa la garaacayba.
Kabta goolalinta waxaa hogaaminaya Aubameyang 19 leh, min 19 waxaa la leh ninka la yidhaahdo Jamie Vardy. Marka waa ka Ingsna 18 buu leeyahay. Marka waa yimid, waa iskeenayba. Saddex xidig ayaa lagu leeyahay hat-trick goals iyagu inay caawiyeen kulan gudihii, waxaana sidaa sameeyey Musad Firmino iyo weliba Maximin xaletolo, ninka Newcastle isagu ciyaara. Sidaa baa la leeyahay, wacdarada baa la sameeyey. Nadiga kubadda cagta Milan xaletolo barbara bay gashayo, 2-2 bay gashay. Haa, iyadoo laba gool baa looga hormaray xaletole, laakiin waa bareejeen aakhiru saaco, gabagabadii ciyaarta ayay marka midka goolka kale soo bareejeen oo 2-2 waa lagu kala tagay. 39 shuud bay markii hore isku dayeen baa lagu leeyahay xalaytole ciyaarta, waana tii ugu sarreysa baa lagu leeyahay kulan gudihii horyaalka wadanka Talyaaniga tan iyo markaa 2013-kii oo 39-ka ay isku dayeen, Genoa ayna ka hortagayeen. Weliba ha laba gool ayaa laga dhaliyay 30-kii daqiiqo ugu horreeyey, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo bishii May 2017-kii. Roma ayaana sidaa ku samaysay. Inter Milan xalaytole waa adkaatayo, lix gool ayay dhalinaysa in hal kulan lix gool ay dhaliso, isla markaana horyaalka Talyaaniga ah waa markii ugu horreysay 22-ka bisha 11aad sanadka 2013-kii ayaana taa dhacday. Reggina ayayna ka hortagayeeno xidiga D'Ambrosio, wiilka Ambrosio iyo weliba Bonucci waa labada xidig baa lagu leeyahay difaacyada ah ee ugu yaraan laba gool iyagu ka dhalinayay shantii xil ciyaareed ee ugu dambeeyay horyaalka wadanka Talyaaniga. Xil ciyaareed kasta iyagu waxay ahaayeen kuwa ugu yaraan laba gool dhalinaya horyaalka wadanka Talyaaniga. Macnaha kooxay doonaan, Inter kaliya maaha, kooxay doonaan iyagoo ha u ciyaareen. Haddaba afar laacib oo kala duwan ayaa rigooro u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan xilciyaareedkan. Ha City oo kale maahan oo De Bruyne haddii la waayo waa wareeraya, Aguero waa luminaya, ninkii kale ee markaa Sterling waa luminaya, ha kuma. Laakiin meesha afar laacib baa markaasi tuurayo. Weliba ninka markaa Lautaro Martinez ayaa isagu waa dhaliyey, sidoo kale ninka le Romelu Lukaku waa u dhaliyey, Sebastiano Esposito isagu waa dhaliyey, Alexis Sanchez xale waa dhaliyey. Macnaha afar laacib oo kala duwan xilciyaareedkan rigooryaal u tuurayo. Ma jirto koox kaloo lamid a dhammaan Yurub marka aad eegtid. United Sanchez waxay yidhahdaan waa flop. Afar kulan buu kusoo bilowday xilciyaareedka marka la eego ninkan, dhammaantood gool buu ku lug leeyahay, macnaha hal gool waa dhaliyey, saddex assistin waa la haystaa. Inter waxay dhalinaysaa lix gool iyo ka badan markii ugu horreysay tan iyo bishii Maaj 2017-kii. Marka waa ka Talyaaniga in la ciyaaro horyaalkiisa bisha Julaay ila xalay tole 1 Julaay soo ma ahayn shalay tole? Haa, shalay waa la ciyaaray, maanta waa 2. Weliba waa markii ugu horreysay tan iyo 1948-dii taa oo ay dhacda baa lagu leeyahay. Marka waa ka kulamada waa kuwii dhacay. Hadda marka macalin kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea Frank Lampard ayaa xalay tol isagoo murugaysan ciyaarta ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Annaga saan waxaan galabgalab ugu nahay, isla markaana kaalmaha ugu sarreeya aan u tartami karaynin. Sababta jirta waxay tahay," buu yidhi, ha difaaceena oo markaas iska baastamir oo mar walba lagu soo tuura ay ka dhalanayso. Marka waa ka baastamir biyi ma ku qaadi kartaa waay, see horyaal kusoo qaadi karaa, buu yidhi. Ani marka baastamir aba meeshaan la ii keenay. Wuxuu yidhi waxaa jiray tafaasiilo badan oo kulanka gudihiisa, isla markaana qaladaadka aan galnay waxay ahayd inaan saxno, buu yidhi, laakiin kuma aan guulaysanin inaan sameyno. Sababtaana waxay tahay, buu yidhi, sida aan ugu dagaalamayna kaalinta afraad halkii aan u dagaalami lahayn koowaad iyo labaad. Sidaas daraaddeed macnaha kuwaan inta ii joogaan kuwa kaalinta koowaad markaas iyagu ama labaad ama saddexaad xitaa lagu dhowaan karo ma ahan, buu leeyahay odagu. Marka waa ka kuma faraxsani, buu yidhi, waqtigan, laakiin haddana laba dhibcood baan ka sarreynaa Manchester United, buu yidhi, inkastoo iyagu hadda sanadka ma la sahashan karo, buu yidhi odaygu. Odaygu xataa waa ka deeriyey. Wuxuu leeyahay kuwaan kuwa masan kuwaan Bruno u kacsan, Pogba waa wataan Pogba, laakiin waa Pogba waa la dulmay, Pogba waa la dulmay. Taa xalqo gaara baan uga hadli doonaayo. Marka sheekada waa kaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United markaa laba dhibcood bay ka sarreysaa kooxda kubadda cagta Blues baa sarreysa, Manchester baa dambeysa, 52 bay leeyihin iyaguna hadda lee kaceen. Marka waa ka goolalinta markaan ka tagno, kaalinta afraad ilaa kaalinta shanaad waxaa lagu leeyahay oo lixaad xitaa ma sahlana, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Leicester saddexaad bay ku jirtaa, 55 dhibcood bay leedahay. 54 dhibcood waxaa le naadiga kubadda cagta Leicester City oo hal dhibcood baa udhexaysa afraad iyo saddexaad. Shanaad iyo weliba midka kale ee saddexaad waxaa u dhexaysa saddex dhibcood baa udhexaysa, saddex dhibcood baa udhexaysa. Leicester City iyo weliba naadiga Manchester United saddex dhibic keliya ayaa kala xigto. Marka waa ka 52 bay leeyihin United iyo Wolves oo 52 bay leeyihin, Chelsea 54 bay leedahay. Marka lama sahashan karayo. Marka Aubameyang xalay tole 50 gool buu isagu gaaray, 79 kulan buuna ku gaarayo. Marka waa ka Ashley Young iyo weliba ninkii kale ee Alex Sanchez ahaa, wiilashii Manchester, waa ka waa balaayay sameynaya xalay tole, waa gegediyano. Horyaalka wadanka Talyaaniga iyaga ayaa haystay xalay tole, waa laga yaabayba. Haddaba nadiga kubadda cagta Blue Chelsea xalay tole waxay kusoo muuqatay qaab cusub, isla markaana maaliyad cusub ayay la timid oo xilciyaareedka markii ugu horreysay ayna ku ciyaartay. Marka maaliyadda qaab cajiib bay ahaayeen oo isla markaana waa laga qayliyey maaliyadda.
Sanchez ka waran? Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreysay ee hal kulan saddex gool uu ku lug lahaanayo. Haa, kulan gudihii in saddex gool uu ku lug lahaado waa markii ugu horreysay. Markaasuu isagu hat-trick u dhaliyay kulankii West Ham uu ka hortagay 2016-kii. Xalaytole waxay ahayd mayno saddex gool buu ku lug lahaa, waa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay, laakiin hore waa u dhacday markii isagu hat-trick uu dhaliyay. Tan iyo waqtiga saddex goolba kuma lagu yeeshano. Marka xalaytole waa shaqaystay ninka. Taageerayaasha United xalaytole maxay ugu kalsoonaan ciyaarta u daawanayay mataqaanaa? Tababarihii hore Manchester United baa ciyaarta maamulayay kooxda kubadda cagta West Ham, ninka la yidhahdo David Moyes. Ninkaa bay sugayeen, isla markaana xalaytole waa u heliyey, lama heli karayo. Marka waa ka saddexaad, 55 dhibcood bay leedahay. Afaraad waxay leedahay 54 dhibcood. Shanaad waxay leedahay 52 dhibcood. Lixaad 52 dhibcood bay leedahay. Toddobaad Arsenal ku jirta waxay leedahay 46, Tottenhamna 45. Marka xaalku waa qasan yahay, isla markaana kulanka caawa xitaa ma sahlano. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yidhahdo Arteta, ayaa wax laga weydiiyey sababta markaa fursad uu siin waayay Guendouzi, isla markaana wuxuu sheegay in wax badan ay isbedeleen, isla markaana sababtii ka dambeysay toddobaadkii hore in markaa laga waayo shaxda ayaana u sababa buu leeyahay, isla markaana wax badan isma bedelin buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxyaaba inay isbedelaan ayaa waajib ah buu yidhi, welina wax isma bedelin buu yidhi. Marka haa, weli wuu ka caraysan yahay. Marka haa, arrintii ceejida ayaana markaa keedka loo gelinaya ninka. Saasaa la rabaa tababaraha markaa inuu go'aan leeyahay. Thierry Henry waa usoo hambaliyey ninka la yidhahdo Aubameyang. Wuxuu yidhi aad baan ugu faanayaa, runtii waan ku faanayaa buu yidhi. Anigu marka laga hadlayo kooxda xidigan bandhiga cajiibka la sameynaya Aubameyang, anigu aad baan ugu faraxsanaya, waan ku faanayaa buu leeyahay. Anagu shaqa adag ayaan soo qabanay buu yidhi, gool baan dhali jirnay, waa caawin jirnay, laakiin hadda xidigan waa xidiga cajiib oo rikoorkaygu inuu jibiyo, marka waan ugu hambalyaynaya buu leeyahay. FA Cup-ka waqtiga la ciyaaraya ayaa lasoo saaray, islamarkaana Man City iyo weliba Arsenal ayaa la ciyaarayo maalinta ugu horeysa, iyagoo la ciyaari doonaa 18-ka bisha July, 9-ka iyo qadar 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Meel ku qoro, 18-ka bisha July, 9-ka iyo qadar markaa 45 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Man United iyo Chelsea maalinta ku xigta ee markaa 19-ka bisha July, 8-da markaa fiidnimo ayaa ciyaarta la baasi doonaa iyaduna. Waa kaa, waan arki doonaayo, kadibna finalka ayaa la ciyaari doonaa. Haddee waa kaa kulamada xalaytole baa la iclaamiyey. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp wuxuu isagu qabaa in wax badan aysan saameyn ku yeelan doonin kulankan cid kastoo laga badiya. Wuxuu yidhi haddii Liverpool laga badiyo waxaa la dhihi doonaa tan ugu fiican Liverpool bay ahayd, haddii City laga badiyana waxaa la dhihi doonaa City tan ugu fiican bay noqon doontaa. Marka wuxuu yidhi saameyn kuma yeelan doonto kulanka cid kastoo badisa xilciyaareedka dambe. Sidaas daraaddeed wuxuu rajeynayaa xilciyaareedka dambe wuxuu leeyahay anaga waa iska biisan doonaa. Haddaba UEFA waxay soo saartay qaabka loo ciyaarayo xilciyaareedka soo aadan, waqtiga rasmiga koobka UEFA Champions League la baasayo. Xilciyaareedka soo aadan waxaa la qorsheynayaa in 20-ka bisha October si rasmiya loo baaso, isla markaana Istanbul May ayaana lagu soo gabagabayn doonaa 29-ka bisha May. Marka waa ka kulanka ugu horeeya iyo wareegga ugu horeeya waxaa la ciyaari doonaa October 21-ka ilaa 20-ka, isla markaana 20 20-ka. Sidoo kale 20 20-ka, 27-ka, 8-ka bisha October ayaa la ciyaari doonaa wareegga labaad. Wareegga saddexaadna waxaa la ciyaari doonaa 3-da iyo 4-ta bisha November. Sidoo kale wareegga afraad waxaa la ciyaari doonaa 24-ka ilaa iyo 25-ka November. Sidoo kale wareegga shanaad labada ilaa iyo 1-ga ilaa iyo 2-da bisha December ayaa la ciyaari doonaa. Lixaadna 8 ilaa iyo 9-ka ayaa la ciyaari doonaa. Marka 16-kii iyo qaabkay noqon doonaan iyo kadibna waa kaayo, sidaas bay ahaan doonaan. Marka haddaba kulamo xiisa badan baa jiri doona caawa, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Man City, kulan xiisa badan oo si weyn loo wada sugayo. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa doonaysa marka inay garaacdo Liverpool, waxay doonaysaa 100 dhibcood inay xirto sanadkano, isla markaana City rikoorkeedii ay jibiso. Cityna waxay leedahay bal rikoorka ka xisho. Dadka qaar waxay leeyihiin Klopp markan oo kale waa ilmo yaraa buu soo safaya, meelaha kasoo buuxinaya, laakiin kulanku waa kulan qiimo badan oo weyn. Ha, Clasico ayuu hadda sanadihii ugu dambeeyay Clasico buu maxaa yeelay iyaga ayaa ka talinaya Ingiriisku isku riixriixi jiray. Marka ha, walaashii weyneed ee markaa gaduud ahayd ama casaanka ahayd hadde Sky Blues ayaa badashay oo baryahanba magaaladu waa blue, waa sky, waa cirko. Marka United baryahan waa lagala wareegay, walaasheed ayaa markaas hadda talinaysa. Dariska kuwii ay u bixiyeen dariska qeylada badan ayaa kala wareegay walaayada. Marka walaayada kuwan baa u haya baryahan. Marka waa ka habeen dambe caawa idin taageeri doonaan kolley haddaad maaragtay guul u keeni kartaan. Sheffield iyo weliba naadiga kubadda cagta Spursna waa kulan adag, isla markaan lagula dagaalamayo, booskaasaa loo dagaalamaya. Haddii Sheffield ay soo badiso 44 bay leedahay, haddii ay soo badiso Arsenal bay booska kala bixi doontaa. Ha, Arsenal 46 bay leedahay, soo maaha? 47 bay tegi doontaa, Arsenal bay boos kala bixi doontaa Sheffield. Haddii Tottenham ay badisana iyagu waxay tahay mid booska loo dagaalamay. Arsenal marka mar walba booska waa loo dagaalamaya, xalay toddobaad bay yimaadeen, laakiin Arsenal waxay doonaysaa in kuwan barbara ay galaan.
Ha barbare inay galaan meeshada ay ka fadhiyaan ayay doonaysaaba. Marka labada kooxood inay markaas soo badiyaan faa'iido uguma jirto. Madrid caawa bay ciyaari doontaa, isla markaana kulan xiiso badan ayuu noqon doonaa. Kooxda kubadda cagta Madrid waxay la ciyaari doontaa Getafe, kulan si weyn loo wada sugayo, isla markaana ma sahlanaan doono kulanka. Kolley Barcelona waa fiirsan doonaano, waxay leeyihiin kalena maxaa yeelay kuwan waa dhadhow yihiino, ha afarta sare ay ku jiraano. Marka haddii Real noola garaaco caawada, hal mar oo kale bareeja waan helaynaa. Marka waa ka rajadaas bay qabaan reer Barcelona. Madridna waxay doonayaan iyagu inay dagaalamaan. Danny Murphy cudurdaar buu ka bixiyay dhawaan, wuxuu yidhi Kevin De Bruyne inuu u sacabtamo xidigo markaas xitaa qaab ciyaareedkiisa iyo weliba sida markaa kabtiisa waxa uu ku matalay. Wuxuu yidhi kuwan ma Liverpool u ciyaara ma mudna buu yidhi Kevin De Bruyne, laacib cajiiba, isaguna uu sacabtumo. Cudurdaar buu ka bixiyey. Haddaba barta rasmiga ee Liverpool ayaa muuqaal soo dhigtay, isla markaana waxay ku muujinaysaa xidiga markaasi ninka la yidhaahdo Fabinho kubad saaruukh oo isagu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Man City ayaa xalaytoo lasoo dhigay. Taageerayaashan waxay leeyihiin, war miyaadan arkin xidiga Fabinho waxa uu ka dhalinayo City iyo sida loo galayo? Markaasaad hadda adiga taageeraysaa markaa kooxda kubadda cagta City iyo De Bruyne-keeda. Haddaba taageere ka tirsan Manchester United ayaa shaqadii laga soo celiyay sababo ku aadan sawir uu la galay ninka la yidhaahdo Riyad Mahrez. Sababta waxay tahay ninkan sawirka aad bay isugu dhow yihiin, sawirka waa kano. Sababtan waxaa leeyahay ninkan kama fogaanin oo ma ilaalinin qaanuunka ama sharciga loogu talagalay in laga hortago caabuqa corona, laga hortagayo inuu faafo caabuqa. Marka saa ayaa keenta baa leeyahay 37 jirkan sawir uu la galay ninka la yidhahdo Riyad Mahrez ayuu markaas isagu eedsanaya. Wuxuu yidhi tani waxay ahayd umuur markaasi banaanka ah, ma ahayn mid shaqada gudaheed, laakiin waxaa la sheegaya in markaa ninkan la soo ceersadayo. Real Madrid kulanka caawa ma heli doonto ninka la yidhahdo Hazard, shaxdeedana kuma jiri doono oo kulanka ma ciyaari doono, xitaa laguma soo darin liiska kuwa keed soo fariisan doona. Sababtoo ninkan wuxuu ka baqayaa baa la yidhi Zizou inuu ka dhaawaco. Macnaha waxaa la yidhi City, ha City Champions League ayuu rabaa ninkan inuu uga shaqeeyo. Marka waa ka waan arki doonaa. Gary Lineker wuxuu ammaanay rag geesiyaal ah islamarkaana si weyn ugu gurmaday ummadweynaha Britain iyo weliba dadka ku nool halkaasi. Xidigo waxaa jiray kubadda cagta intii ay taagneed, isla markaan lockdownka ama markaa waqtigii bandowga ee kubadda corona uu istaajiyey lagu jiray, xidigo si weyn ugu dadaalay haddii ay noqon lahay gurmad ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ahaa Jordan Hendersonka Liverpool, Diiniga kooxda kubadda cagta Watford, Rashfordka Manchester United iyo rag kale oo aad u fara badanoo kooxaha kala duwan ee markaa Premier League u ciyaara. Dhammaantood aad buu u ammaanaya. Wuxuu yidhi haliyeeye ayay ahaayeen isla markaana ka qayb qaatay sidii markaa dadka lagu gurman lahaa. Naadiga kubadda cagta AC Milan bayaan ay soo saartay, markaana waxay sheegtay ninka u dhashay wadankaasi Belgiumka, xidiga la yidhahdo Alexis, ninka ahaa Saelemaekers ninka la yidhaahdo, naadiga Anderlecht bay kala wareegeen, isla markaana heshiiska iyaga ayaa amaha ku haysta, laakiin qodob rasmi ayaa laga dhigay. Weli waxaa sii kordhaya xamxamta ku saabsan tababaraha xulka qaranka wadankaasi Holland, ninka la yidhahdo Ronald Koeman, inuu ku sugan yahay magaalada Barcelona, isla markaana ninkan sababta ka dambeysa ay tahay in tababarnimada kooxda kubadda cagta Barcelona loo dhiibayo kadib markii uu diiday bisha January. Euro ayuu filinayay, laakiin Euro dib baa loo dhigay. Klubkii Arsenalna Henrik Mkhitaryan isagu heshiis joogta ayuu uga baxayaayo, Roma ayuu si joogta markaas isagu ugu saxiixaya baa leeyahay. Justin Kluivert bay doonayaan, laakiin ilaa hadda la iskuma raacino. Maanta oo kale waa xusuus markaasi Rooney iyo weliba Ronaldo dhex martay. 14 sano ayaa laga joogaa 2006dii, markaasoo isagu koobkii dunida uu u qalqaaliyey casaan, markaas dil ayuu geystay ninka Rooney ah. Garsooruhu buu u tagay ninkii Ronaldo, markaasuu ninkan waa dilay ma noola. Rooney waa isku koox Manchester United bay ahaayeen. Ninkii Ronaldo marka u qalqaaliyey magta xulka koox ma jirto meeshan, xulka koob baa loo socday. Waa garsooriya casaan toosaa la siiyey ninkii Rooney ahaa. Marka waa ka Manchester United waxay sheegtay Angel Gomes gebi ahaanba inuu ka baxay safkeeda, islamarkaana uu la sii joogi doonin. Zizou wuxuu sheegay isagu Real Madrid inaysan weli koob ku guuleysan. Idinka waxaad leedihiin Real Madrid, Real Madrid, war Real Madrid koob ma qaadin buu yidhi. Marka Real Madrid koobka ay qaado markaas dhaha Real Madrid koob waa qaadayo, ilmaha ma aan hayaan laga mashquulin buu leeyahay. Waxaad ogeedeen khilaaf inuu ka dhex jiray ninka leeda Griezmann iyo weliba tababare Quique Setien kadib bedelkii lagu soo geliyey weliba daqiiqada aad u yar, taasoo loo arkay markaa ninkan mid lagu bahdilayo. Le Parisien ee wadanka Faransiiska waxay qoraysaa wakiilka wiilkan in markaas shir deg deg ay ka dalabtay kooxda kubadda cagta Barcelona inay la kulmaan, islamarkaana ay caddeeyaan xaaladda xidigan iyo weliba xaalkiisa iyo weliba ahdaafta ay ka leeyihiin iyo weliba Quique Setien ujeedka uu ka lahaa. Waxaana la tilmaamayaa Griezmann sheekadu ma sahlanaan doonto. Marka waa ka waan arki doonaa, isagoo sheegay xitaa cudurdaar inuu siinin. Marka Barcelona iyo weliba ninka Griezmann weli waa ka qasan tahay, xaalkuma qurux badna. Arteta wuxuu doonayaa heshiis joogta inuu ka saxiixdo ninka la yiraahdo Ceballos. Monaco waxay doonaysaa Serge Aurier inay qaataan, isla markaana safkooda iyagu ay ku biiriyaan. Cityna waxay doonaysaa ninka la yiraahdo David Alaba ay safkooda ku xoojin doontaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub aa naga inta caawa. Insha Allah kulamo xiiso badan baa jiri doona. Salaam.